La haysanin toon oo hootiyo waran lagu dagaalamayo ayaa ninkii haragga caddaa 45 sarkaal ka dilay, 10,000 oo harag cad oo yuhuudana ka dilay. Subax buu isagiyo bayraqdaarkiisii carareen. Waxay kula tahay saaka 2025-ka anoo marna qalinka qoraya, marna qoriga qaadanaya, 16 jirkaygu oo aan haysto 20,000 iyo 1,500 oo tignika oo guri walboo Dhulbahanta ah marka jifa jifa loo tiriyo la isugu faanayo, hebel 300 buu yeeshay, 400 buu haystaa, adna 400 samayso. Oo saareerka Dhulbahante maanta ugu yar waa Maxamed Muuse uu 100 leeyahay, reeraha ugu waaweynina ay 500 leeyihiin. Waxaan dagaal ka cabsanaya. Waxaan leeyahay Dani, dagaalkaad ku baaqday iyo xabadda waa soo dhawaynayaa, ambalyaan ku leeyahay. Haddii aad jeclaatay inaad Garoowe baabi'isid, qori un baasitay, waxbaan ka helayaa halkaas. Nabadda iskuma fiicin, moogtahay.
Dee nabadda maba rabnay anagu, colaadun baan rabnaaba.
Aa Dani, qofkii garanaya hadalkii Dani, Dani wuxuu ku dhawaaqay dagaal siyaasada. Atumuu yidhi ereyna Somaliland buu yidhi, ereyna wuxuu ogeysiinayaa ciidamada Puntland ee uu Sool usoo diri doono xabadda. Ereyadiisa dadku waxay moodayeen inuu hadlayo oo aynu kala gurana iyo aynu wada hadallo, laakiin isaga iyo Somaliland in midna xagga xabadda ka soo dhufto, midna xaggan ka soo dhufto ayaa baaqu ahaa. Waxaan leeyahay Deni, walaal, adduunkoon casri ahayn oo waxa maanta la haysta aan la haysanin toon oo hootiyo waran lagu dagaalamayo ayaa ninkii haragga caddaa 45 sarkaal ka dilay, 10,000 oo harag cad oo yuhuudana ka dilay. Subax buu isagiyo bayraqdaarkiisii carareen. Waxay kula tahay saaka 2025-ka anoo marna qalinka qoraya, marna qoriga qaadanaya, 16 jirkaygu oo aan haysto 20,000 iyo 1,500 oo tignika oo guri walboo Dhulbahanta ah marka jifa jifa loo tiriyo la isugu faanayo, hebel 300 buu yeeshay, 400 buu haystaa, adna 400 samayso. Oo saareerka Dhulbahante maanta ugu yar waa Maxamed Muuse uu 100 leeyahay, reeraha ugu waaweynina ay 500 leeyihiin. Waxaan dagaal ka cabsanaya. Waxaan leeyahay Dani, dagaalkaad ku baaqday iyo xabadda waa soo dhawaynayaa, ambalyaan ku leeyahay. Haddii aad jeclaatay inaad Garoowe baabi'isid oo Qardho baabi'isid, dabka halkii aad ka shido baan anna ka babinayaa, waayo aniga beer naxaba malihi, heerina waa aqaanaa, qolala waa aqaanaa. Dabkana halkaad ka shidaan Daniyu ka shidayaa. Eegadaada soo qaado badroolka iyo qarafkaaga, anna kaygaa soo qaadanaya. Ma kula tahay adoo dhiil caaraa haysta inaadan iska daadin shacabka Puntland ee Garowe aanu walaalaa nahay ee beesha Ciise Maxamuud iyo Dhulbaante iyo waxaa wada degaa saddex afar reere, inaad u tudhid dalka iyo dad aad gurigaagii maahe? Haddii xabaddu dhacdo Qardhaad usii cararasaa, waa ku garanayaa. Macaloowe baruurlow, ninka wanka ulxada magaxa uga egow. Hataa hadday dhagta waan garanayaa halkaa tega sidoo dooxadii Qardhood baad ku nasanasaaye. Kula tahay shacabka Puntland iyaanaadan shacabka Faatuma isku dirin. Waa dad walaalaahe, waa dad isku dhiige, waa dad darisee, inaadan ka shaqayn dabkaas ma kula tahay? Haddayse kula noqon weydo wanaagga, walaal, xaggaaga ka soo shid, yoocadaan imaanayaa.
Shalayna futada Somaliland anaa qoriga kaga beegnaa, taa kale anaa kule yoocadaan imaanaya yaaye. Waranoo waxba aan qarinoo waxaad haysid soo daayo, warka shaaca ka caddee. Welcome baan kuleeyahay, roog baan kuu goglay weliba.
Okay.
Gacantaaduna.
Okay, ma laga yaabaa Siciid Deni inta uu Garawe dabgeliyo inuu difaac ka xidho Qardho, yaan laygu soo dhowaan inuu dhaho?
Inku xaasidsana Qardhadan dhow miyaa? Ka xidhan miyaa Carmo?
Carbuu ka xiranaya.
Cali Salaamani, wallahi muusan hadday caawa dhacdo Qardho isku aaminay ibilaah. Maba ordi karo, ciidanka ku hareeraysanna ciil bayba u qabaan, iyagaabaa jalaye.
Iyagaaba wanjale.
Waa nin Hooyadii nin walaalkii uu ku dilay buuraha Calmiskaad iyo hadda waxaan arkayay Kabtan Ayuubo ka hadlayoo le waroy agoomaha, waroy agoomaha eeg, isagoo le baan maqlay. Maanta ma kuwii aabbahood uu furinta geeya kusoo dhintay kii loo baryi lahaaba?
May walle.
Se waa kii guri iyo intuu guri u dhisa waxaan guri lahayn, kii guri lahaana biilka meel kasha u saari lahaaye, ilaa dhiiggiisiibuu dadka u hadiyeeyey. Waxaan ku leeyahay waxaan waa meerto, waana ku soo marasaa. Shaarkuna maalin baa qofku saaran yahay. Maalintaad xilka dejisid badhul baante godobtaad u samaysay, maalintaad shaatiga dejisid badhul baante godob baad u soo hoysay oo u samaysay. Horta ma qaxi karaa? Reerku waa yar yihiin, horta ma wada guuri karaa?
Wallaahi maya, qaar baa tahriibaya iyo qaar baa baddaas gelayaan u malaynaya.
Badha Hudhbaante godob buu u soo hoyey. Gobtaana isagu diyaarad buu raacayaa, laakiin waxay ka go'an tahay inta xaafadda yare dhinaca galbeedka taalla. Waa arkay Qardhe meeshay ka degan yihiin.
Intaasay ku egtaa.
Dhinaca galbeedka ay xaafadayda ka degan yihiin oo uu laami yar ka sameeye. Marka waxaan hagooda haya dadkan weeye, laami yar buu u sameeyey, hogaamo la hoor buu yidhi halkaa laami yar ka sameeye. Maayarkii hore iga daa, baddaa geli maaye.
Maaba diyaar wey.
Digiisa haya.
Okay, tan kale aan hadda ku weydiinayo, tusaale ahaan Mudug ilaa bari guntiisa nin Dhulbahantaa baa ku aasan, Dhulbaantana kuma mana sheegto. Majeerteenku horta mayna gumeed baa? Waa maxay mana sheegashadan aan dhammaanaynin? Calmiskaad iyagoo argagixiso ay leynaysay Dhulbahanta yimaadeen, maantana argagixisadii waa lagu xoreeyey. Danina isagoo hal maalin xataa hal qashar aan Laascaanood ka ridino, 25-kii Agost maalinkii guusha nagula daartay ayuu taagan yahay, waan wada tashan lahayna, maxaad iiga tagteen? Mana sheegashadan walaalay macnaheedu waa maxay horta?
Inaadeer, horta haddii taariikhda la xuso, anu waxaasi Majeerteenaya Saaqu meel bay walaalakay.
Aye.
Waayo saddex qodob bay ka midaysan yihiin.
Aye.
Oo maluudnimada,
Aye.
dagaal curinta haddana lasii cararayo,
Aye.
Mikrofoonka faanka iyo beenta lagaga sheekeeyo.
Aye.
Saddexdaaba saaxiib bay ku yihiin, marka meel bay walaala ka yihiin, lasoo baaro.
Ala soo baaraad leedahay, meel bay walaala ka yihiin saddexdaa reer.
Aniga 100,000 oo wiil hadday ka dhimato lafaama qaato, meegana kuma hanjabo. Haddaan rabo inaan hanjabo, gacantaan ka hanjabaa, gacantaan ka hanjabaa oo cad, ma fahanti? Aniga kuwa qoriga ii ridayee jiidauga dani kuwii lamidkaa meeye wiil ardaydii, meeye wiilashii Garowa joogay, meeye kuwii Qardho joogiyo Boosaas iyo Gaalkacayo, dhammaan dhallinyaradii jaamacadaha ka baxday. 28 dhalinyaro ah oo u dhalatay Garowe inta ugu badan oo 5 cisho waxaa lagu laayay xeebtaas Algeria oo aan curanin. Yaa maalinta qiyaame intuu dhaartay qaadaya?
Waa Deni, cid kale ma aha.
Wala aakhiro yay tusa marka labada naas fiilada kulul lagaga xidho.
Wallaahi waa Wallaahi waa Deni, cid kale oo maanta ballantaa qaaday male.
Ma fahanti? Marka waa dhallinyaradii halkaasay ku dhammaatay. Isaguna Wax qaadkii, ilihii dhaqaalaha, kada saddex nin oo badhul bahantaaba u kala sarreeya. Airportka waasaa saldhiga waradi saldhiga Garoowe weligii yaalihii nin Ciise Maxamuuda qaban jiray, nin degaanka abaana sharci u leh. Haddii ka waran Cismaan Maxamuud qabtay.
Waa de waalicaas wey.
Weliba. Horta reer aan la aqoon buu dirina baray kowdhe oo badhul baanta la yidhaahdo.
Aye.
Inkastoo qof qof laga yaqaanay, isagu jaamacad dhigayay, marna dukaan haystay laga yaqaanin, laakiin saaka famos buu ka dhigo, magac buu u sameeyey. Intaaba waxaa ka daran colaaduu u sameeyo. Saaka xilka haddii uu ka degto, gara qoorta keen laga wada dhigayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, kuwa halkaa u joogaa jeegada ka wada biraynaya. Nin raga godobtiisa ma ilaawo.
Ha, nin raga god.
Inayley baa la ilaawi lahaa. Taa markaan kasoo gudbo, Muqdisho aan usoo jeesanayaa, Muqdisho.
Aye.
Horta halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan madaxda dalka. Waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha dowladda federaalka, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha. Intaa markaan ka gudbo, iyo taliyaha, wasiirka gaashaandhigga. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay niyow, maalintii ina Diyaana yimid hoobiyuhu waa dhici jiray, laakiin labiyo saddex xabo ayaa xilli waxay dhici jireen marka madaxweyneyaal oo kale imaanayaan, kuwa caalamka oo kale maa. Waa saddex xabo iyo laba xabo dhici jirtay, ilaa Xamar waa la yaqaanaaye haddaan been sheegayay. Daakana waxaa lagu leeyahay 200 oo xabo baa shalay iyo daraad iyo maanta keliya ka dhacday.
Subxaan Allah, haye.
Amniga ayaa iska leh.
Taliyaha ciidamada booliiska kan koobaad ina Diyaanaa qaadaya.
Haddaba qofkii waxaraa raaci waayaa geeli loo dira.
Aye.
Boosaaso habeen walba 20 iyo 15 baa lagu dili jiray madax jabiye.
Aye.
Yaa dilay? Wiilaraya.
Aye.
Wuuna joogin.
Aye.
Ninka BS ta haystay, magaalada xasilinteeda haystay buu ahaa.
Aye.
Ninka ganacsadaha iyo ninka madaxdaaba inta meel la waro loo lahaa wiil yaroo sii cararayay. Marka Boosaaso oo xaafad Xamara la-eg wax ka soo qaban waaye, maxamar oo 18 degmaaba wax ka qaban karaa?
Maya wallaahi, Xamar waaba ku fashilmayaaba intaas oo degmo. Boosaaso xaafadu wax ka qaban waaye, Xamar buu wax ka qaban karaa?
Waxaan leeyahay madaxweyne, xilkaas ninkii ku habboonaa umaa dhiibin. Cabdixamiid Dirir ayaa ku habboon. Waa la kala yaqaanaa shaqada. Ninka boos kale u magacow oo ninkaad booska kula kuftay ka qaad. Amnigii dalka waa baaba'ay, waa baaba'ay, waa baaba'ay. Axmed Cali Fidhiyo shirka ka qayb gelayo Xamar soo gaarayana waa u hambalyeynaya, hambalyaan ku leeyahay. Adna Gaasow waa kuu hambalyeynaya inaade.
Sharaf iyo karaama abaayahay. Soo dhawow. Muuqaalka sidee u aragtaa? Sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Ciao ciao.